Dastuurkan inuu kumeelgaar ka baxo waxay dani ugu jirtaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, sababtoo ah waxaa laga gudbay xildhibaano iyo senataro ay soo magacaabaan dowlad goboleedyo. Waxaa cajiib ahoo la rabaa Soomaalidu inay fahamto, xildhibaanka qaranku ee sharci dejiyaha ah wuxuu ka mid yahay hay-adda ugu sarreysa dalka. Iyadaa madaxweynaha dooranaysa, iyadaa ra-iisul wasaaraha ansixinaysa, iyadaa xukuumadda ansixinaysa, iyadaa dhisaysa guddiyada qaranka ansixinaysa. Xildhibaankaas ama senatarkaasu marka inuu ka awood yaraado maamul goboleed waxay ka mid ahayd caqabadaha dastuurkii kumeel gaarka ahay ku jiray, ee uu nin meel madax kaha awoodi kara inuu xildhibaan magacaabo oo uu senator magacaabo, ay noqdaan arday isagoo uu leeyahay sida ay rabeen. Taas haddii laga gudbay marka waa Ilaahay mahadiisaan leeyahay oo shacabka gacanta loo geliya maanta inay doortaan wakiiladooda siyaasadda ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladaha hooseba. Halkaasaa horta gobonimada ka bilaabatay ama dimuqraadiyaddu ka bilaabatay. Waxyaabaha hadda caqabadaha iyo buuqa keenaya siyaasadeedna waxaa ka mid ah arrintaas oo weli ay hamiga ku hayaan dowlad goboleedyada qaarkood ama madaxda dowlad goboleedyada qaarkood, ama yaana ka leexana Jubbaland iyo Puntland, in xildhibaano dambe ay soo magacaabi doonaan, ee xildhibaanadii u maleeyaan in iyagu iyada ay iyaga uga xiran tahay, ee kuwii shalay baarlamaanka aan arkayno oon daawanayna doodooda aan arkayna u ololeynaya dastuurkan in lagu sameeyo dib u eegista, qodobada aan u cuntamayn ummadda Soomaaliyeed laga saaro ee la saxo. Kuwii shalay u dagaalamaya waxaan arkayay hadda taagan waa cadaalad darre iyo waa xaq darre iyo waa boob iyo dhahaya.
Maxay ku salaysan tahay doodooda?
Waxay ku salaysan tahay doodoodu, ninkii shalay ku soo magacaabay wuxuu ku yidhaahday yeel, haddaadan yeelin beri ku soo magacaabi maayo. Kamana fikirayo inuuba gacantiisa ka baxayoo constituencygiisa iyo deegaan doorashadiisa iyo dadkii doorashadiisa lahay in awooddi gacanta loo gelinaya shacbiga Soomaalida ka maqan.
Ma dhihi karnaa marka way afduuban yihiin, aragtidooda kuma hadlayaan xildhibaanada?
Waa dhihi karnaayoo arday dugsi qur-aan dhigata macallina xukum mogta oo ul u haysta, xildhibaano sidaa loo soo adeejiyey inay yihiin ayaa aniga ii muuqatay oo u muuqata inta waxgaratay Soomaalida ah, inta waxgaratay u muuqataa niman la soo adeejiyey ee sidaas dhaha, haddaad dhihi weysaana wallaahi kursigiina khatar ku jira la yidhi. Laakiin waxay noqdeen minority yaray noqdeen, waa aragteen waxa ku dhacay. Iyagana Allaha soo hanuuniyaan leenahay. Ummaddaanina waa ka baxday in qoorsagaaro lagu haysto oo dastuur u afduuban koox ama akhyaar dhihi markan akhyaar wax fiican ay samaysaa, koox biriqaatyaala u afduuban inuu ka baxaan aaminsanahay, waana hambalyeynaya mar kastana ilooma inaan hambalyeeyo.